Saaxiibayaal, xalqadeena hore waxay inoo maraysay jilaagana Will Serfort markii uu go'aansaday inuu ka mid noqdo geesiyaasha dunida badbaadiyey. Run ahaantiina saaxiibayaal, superheroyada ama geesiyaasha adduunyada badbaadiyey waxay ahaayeen rag aad u awood badan, shayaadiintana dhammaantood way ka baqi jireen. Geesiyaashana waxay badbaadiyeen dhammaan bini'aadamka, bini'aadamkana aad ayay ugu faraxsanayeen geesiyaashan. Balse waxaan aragnaa jilaagana Will Serfort inuu rabo inuu hogaamiye u noqdaba geesiyaashaas. Sidoo kalena jilaagana Will Serfort wuxuu noo sheegayaa inay jiri jirtay yaraantiisii gabadh yar oy saaxiibo ahaayeen, weliba best friend. Run ahaantiina jilaageena Will Serfort gabadha mar walbay sheekaysanayaan, iyadoo waxay ku dhihi jirtay: "Maalin maalmaha ka mid a waxaan rabaa inaan ka mid noqdo Almajafriderska geesiyaasha." Mar walba waxay ku dhihi jirtay jilaagana Will Serfort: "Aniga markaan weynaado waxaan gaari doonaa darajada goldiga ee ugu sarreysa geesiyaasha superheroyada adduunka badbaadiyey." Balse hadda waxaan aragnaa gabadh yareed inay weynaatay kana mid noqotayba geesiyaasha ay rabtay inay ka mid noqoto. Balse jilaageena Will Serfort isaga hadda waa geesi keliya oo kamuuna mid noqon Almajafriderska. Haddana waxaan aragnaaba Will Serfort inuu u imaaday macalinkiisa khaaska. Weliba macalinkan waa macalinka keliya akaadhamiyadda isaga waxbara. Macalinkan iyo Will Serfortna aad ayay isku jecel yihiin. Jilaagayna Will Serfort wuxuu weydiinayaa macalinkiisana, oo ah macalinka uu ugu jecel yahayba akaadhamiyadda, inuu u sheego bahal hadduu dilo uu ka helayo points aad u badan, uuna ka noqonayaba caan. Macalinkan wuxuu sheegayaa Will Serfort hadduu dilo bahalada caadiga inuu ka helayo points yar, balse hadduu dilo bahalka ku jira godka uu ka helayo points aad u fara badan, uuna noqonaya caanka akaadhamiyadda. Balse macalinka iyo Will Serfort hadalkooda waxaa dhegaysanaya Shion, wuxuuna dhahayaa: "Waa inaan aniga uga hormaraa bahalka xaggiisa uunan soo gebagabeeyaa intuuna Will Serfort soo gebagabaynin, aanan helaa pointiska aad ku fara badan." Ugu dambeyntiina waxaan aragnaa jilaagayna Will Serfort inuu soo gaaray godkii, balse sidoo kalena Shionna waxaan aragnaa inuu godka ku sugan yahay. Shionna sida caadadeed wuxuu soo kaxaystay labadiisii daba dhilif, balse isla markaaba Shion hagtiisa waxaa ku dhacaysa darbad aad u weyn. Islamarkaana Shion wuxuu ogaanayaa inuu imaaday boqorka godka. Shionna wuu cabsanayaa, sababtoo ah bahalkan waxay isku awood yihiin macalimiinta dhiga akaadhimiyadda. Shion iyo macalimiinta dhiga akaadhimiyadana isku awood maaha, xitaa iskuma dhowa. Balse qaylada waxaa maqlaya the one and only jilaagayna Will Serfort, wuxuuna xaggaa ugu soo cararayaa si speed ah si uu u ogaado waxa ka dhacay meesha. Balse islamarkaa wuxuu arkayaa inuu imaaday Shionkii uu aadka u nacbaa meesha. Shionna darbadihiisa waxba kamaynan tarayni bahalka. Islamarkaana Will Serfort wuxuu go'aansanayaa inuu kusii daayo bahalka Shion, sababta ah wuxuu ogyahay jilaagayna Will Serfort Shion inuu yahay ardayga ugu xun akaadhimiyadda. Jilaagayna Will Serfortna wuxuu soo xasuusanayaa dhibaatadii uu mar walbaba kala kulmi jiray Shion. Sidoo kalena hadda saaxiibayaal, jilaagayna Will Serfort wuxuu soo xasuusanayaa mar ay saaxiibadiisa Xaliimo ay ku lahayd: "Mar walbaba qofka adiga kaa daciifsan waa inaad caawisaa, xitaa hadduu yahay enemygaaga ugu weyn." Markaana gabadhan waxay siisay jilaagayna Will Serfort muraayadahan aadka u quruxda badan. Islamarkaana hadda wuxuu qabanayaa jilaagayna Will Serfort muraayadaha, wuxuuna go'aansanayaa inuu si kastoy ahaataba uu badbaadiyo kan yar, maadaama uu yahay hadda daciif. Jilaagayna Will Serfort wuxuu gashanayaa muraayadihiisa. Sidoo kale waxaan aragnaa Shion cabsi daraaddeed inuu cabaadayo. Waxaanan aragnaa Shion inuu ku dhow yahay inuu bahalka soo gabagabeeyo. Jilaagana Will Serfortna wuxuu la soo baxayaa seeftiisa, wuxuuna seefta bahalka ka horgeynayaa seeftiisa. Meeshaana waxaa ka dhacaya qarax aad u weyn, sababtoo ah jilaagana Will Serfort iyo bahalka ma kala yaraystaan oo waa laba aad u awood badan. Balse waxaa imaanaya macalinka xumaa, wuxuuna u imaanayaa macalinkii tababari jiray Will Serfort. Macalinkana wuxuu ku dhahayaa macalinka Will Serfort kii yaraa lagu magacaabayay Shion wuxuu aaday godkii uu ku jiray bahalka aadka u awooda badan, haddana waa lasoo gabagabeynaya. Balse macalinka Will Serfort uu isku kalsoonaa, wuxuu dhahayaa: "Meesha waxaa jooga the one and only Will Serfort." Macalinka Will Serfortna wuxuu si live u tusayaa macalinkan kale. Saaxiibayaal, waa maanta iyo mar kale iyo weliba Wistoria. Saaxiibayaal, channelka subscribe ku qurxiya, muuqaalkan like hala saaro. Dhammaanteenba waxaa noo balana 10K subscribers. Dhammaantiin waan salaamayaa dhalinyaro.